Raxmaan iraxiim. Waxaan caawa halkan ku qabanayaa maaso aan aada u jeclahay oo runtii dareen fara badan xambaarsan, maasooyinka kalena aan aada uga jeclahay because mawduuca ay ka hadlaysaa wuxuu yahay mawduuca ugu qaalisan. Waxaan dhihi karaa waa mawduuc mawduucyihii hore aan wax ka sheeg sheegi jiray ka qaalisan runtii. Maasadan waxay ka hadlaysaa ama ciwaankeedu uu yahay hooyada iyo dhibaatada ay soo marto. Maasada magaceeda waxaa la yihahdaa "Maxaad Hooyoy Dhibtootay". Runtii mararka qaar markaan maasadan qorayay waxaan dareensanaa ama aan xasuusanayay sida anigoo hadda arka oo kaleento dhibaatadii ay hooyada ila soo martay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo oo jannadiina ha igu marti qaado iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta oo idin. Maasadan waxay leedahay: intaan suugaan dhiteeyey amaan geeraar dhadhaabay, heliya jiiftooyin dhaanshay, miyaan dhadigaa xaggooda dharaarahan aan jalleecay? Intaan dhurahaygii qaato haddaan dhahayaa odhaahee, dhuxaansada oo warkayga ka saara wixii dhukaan leh. Waxaan idhi dheeman weeye habluhu, dhool hooray weeye, xareedda dhaqaaqday weeye, ee dhadiya cirya ubaxa dharabaystay weeye, ee dhadiya ciryaan hamoodin. Qof dhoohan unbaan ogayni dhammaan waxa jooga noole. Waxaan garab dhiga haweenka amaan ku dharaarsho hooyo, miyuu ruux dhaayo saaray? Habluhu way ina dhaleene, haddana way nala dhasheene, kuwana way noo dhaxeene. Ragow ha la dhowro hooyo, waqa ha u geysan dhaawac, dhaliil iyo ceeb ha saarin, ka jooji wixii dhibaaya. Liitiya dhidirkaa hilmaama dhibkaad nala soo marteene. Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuq dhalaal leh dhexdaada markaan ku beermay, muxuu dhabankaagu hoolmay, dharbaan wejigaagu yeeshay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soomtay, jal iyo dheef qaadan weyday? Muxuu isku dhegay boggaagu? Candhuufta maxaad dhashiisay? Muxuu dhabarkaagu diicay, culays la dhaqaaqi weyday? Muxuu dhuuxaagu hooray? Dhacdiidka maxaad u jiiftay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Jidhkaagu muxuu dhammaaday? Maxaad dhuubnaatay awgay? Markaad i dhalaysay hooyo, maxaad dhiig soo harwaantay, dheecaankaaguna idlaaday? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Kolkay dhagahaagu qaylo maqleen goortaan dhawaaqay inaan dhashay aad ogaatay, dhacdiidka intaad ka doostay, maxaad dhunkatoo jidhkayga intaad dhoolaha caddaysay, dhibtuu ku hilmaantay foosha? Maxaad dhooldhoolin heeso dhammow aad iigu qaaday? Maxaad tiri dhiiranoowa, dhiggiisa ka fiicanoowa, horweyn dhalay loolisiyoowa? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaan dambarkaagii dhaadhiyey? Maxaad dhaxantiyo dabaysha dhar iiga ahayd qabowga? Hadduu igu dhaco xanuunna dhabtaada intaad i saarto, adoon hurdadaba dhakoolin, dhinaca aan jiif la doonan, habeenku muxuu dhammaaday? Adoo subaxii dhafoor xun weliba ilinkaa dhibcayso, maxaad dhakhtar iila roortay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Waxaan soo gebi dhacleeyo markaan hooyoy dhaqaaqay, dhulkana aan raad u yeelay, garaad iyo dhimirba yeeshay, intaad ii dhiibtay looxa dhigoo tiri aad qur-aanka, subaxu goortuu dhammaado intaan soo dheelalaabay, kolkaan soo dhaca ardaaga intaad igu soo dhowaato, ihoos dhigta raashin diiran, maxaad ii dharag tiraahday? Kolkaan cunayen dhammaystay, dhag idhiyoon aayar seexday. Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad iga dhowrtay baahi, korriimana ii dhammaysay si aan qeyrkay u dhaafo, dhallaankana uga sarreeyo? Dhaqaale adoon u haynin intaad dhididood shaqayso, maryaha noocii dhalaal leh dushayda maxaad ku dhoobtay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad noloshayda dhaaday, dhismaha reer ii horseeday, intaad dhidibada u aastay, dhigtiyo udubka isla doontay, dhagaati maxaad ku duubtay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Dhacdiyo dhalataa raxmaanka.
Baryada u dhigaa calaacal inuu dembigaagu dhaafo, inuu dembigaaga dhaafo. Ilaahay kuma dhantaalo, jidhkaaga ka dhowr cadaabta, dhuxule iyo naar ma saaro. Kolkay ajashaa dhammaato, qabrigu ha ku soo dhoweeyo, Ilaah nuurkiisa kuu dhig. Dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah kugu dheelmi hooyo. Daahaa nabigii udgoone sala Allahu calayhi wasalam Ilaah dhinacii ku jooji, Ilaah dhinaciis ku jooji. Aamiin, aamiin. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan hooyooyinka muslimaadka ah meel kastoo ay joogaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, gaar ahaan hooyaday Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Waan xasuusnahay had iyo jeeraale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobina inaad sii sheergaraysaan.